Waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay in xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka soo socda ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland in lagu doorto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sababo dhinaca amniga oo isimadu aysan tegi karin magaaladaasi. Qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in magaaladaasi haatan aysan suurtagal ahayn in lagu qabto doorashada xildhibaanada heer federaal, iyaga oo taa beddelkeeda soo jeediyey in doorashada xildhibaanada heer federaal ee Jubbaland lagu qabto gobolka Gedo. Isimada reer Jubbaland ayaa taageeray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay aragtida ah in laga soo saaro gobolka ciidamada militariga Soomaaliya oo sugaya amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku shiray Muqdisho ayaa ku hanjabay in xildhibaano kale lagu soo dooran doono gobolka Gedo haddii lagu adkaysto in Kismaayo lagu soo doorto xildhibaanada deegaanada Jubbaland ee heer federaal.
Dadka halkan fadhiya waa dadkii dhaqanka ahaa oo salaadiinta ahaa iyo ugaasyada ahaa, magac kasta oo isitaanba, waa dadkii saxiixayaalka ahaa, waa dadkii soo dhisay qarankan Soomaaliyeed soo dhisay, waa dadkii intaasi ku hadlahayay Jubbaland inaan hal maalin ahna wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhacay ayna jirin, ee ay tahay meel dadka yacni xuquuqdooda iyo awoodooda iyo taladooda iyo doorashadooda intaba xoog lagu qaato oo wax mas-uul dhaqanka iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka yahay ayna jirin. Maxaan ku qiraynaa? Waxaan ku qiraynaa in la yidhaahdo saddex qof ii keen, mid baan kala baxahayaa.
Laba xildhibaan baa la dooran doonaa, waa hadday dowladda Soomaaliya ay meeshaa geyso, fawdana laga bixi mahayo. Waxaan qabaa salaadiintii xildhibaanada ayaga biyo waxaa la yidhi dhul laguna arag lagana dhowr. Salaadiintii shalay xildhibaanadaa dooratay ee qortay, Axmed Madoobe ma qorin mana aqoonin. Waxaa weeye waxaa qoray annagaa qoray, dowladdan dhisanna annagaa dhisnay. In saaka annaga nala ka dhowro taladeeda waxaan dhacaynin wey. Waxaa weeye waanu dhisaynaa, haddii xagga wax laga soo dhisana mid kaleaanu dhisaynaa, haddii taa naloo kala talin waayena dowlad kaleaan dhisanaynaa. Bal horta intaa ku seexdo ku soo toosa reer Jubbaland haddaad tihiin, insha Allahu tacaala.
Bun haddii la waayaaliyo beddelkiisaa la helaa. Kismaayo haddayna xor ahayn oo la haysto, gobolka Gadaa xora in doorashadii naloo geeyo xildhibaanada. Hadday dowladdu taa yeeli weydo, sidii ugaaskii iga horreeyey sheegay, xildhibaano kalaan annana ka soo dooranayna Gado, Xamar baana la isugu keeni. Intaa waxaa ii weheliyoo kale, walaalayaalow, islaam baynu naha, dhammaantoodhan isku celcelinayno. Bal inaan islaam nahay maxaynu isku ogaanaa? Bal faatixada mara Ilaahay inuu cusriga inaga saaro.
Jubbaland sidii lagu soo celin lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka fikirno, aan ka hadalno. Jubbaland ka mid ma aha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana markhaati ka ah haddii ciidankii hoogga dalka Soomaaliyeed loo diidan yahay qeybta ay ku leeyihiin Jubbaland in la ilaaliyo, maxay markaas kamid waxa kale aad sugayso oo aad u fahmayso inuusan dalkaas laga dhigay mid aan jamhuuriyadda ka mid ahayn aad sugayso maxay tahay?
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Dhuubow oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimadda koowaad la siiyo dib u xoreynta deegaanada Jubbaland.
Markii la leeyahay gobollada Gado iyo ciidamada xaggeeda laga hadlayo, aad u ah mid kulleyba taariikh war Jubbada Dhexe yay tahay. Marka cidda la rabo in kuwaas waa garan la soo celiya la yidhi, Jubbada Dhexe maxaa looga hadli waayey? Maxaa Axmed uga hadli waayey? Udhihi waay Jubbada Dhexe yaa jooga? Jubbada Dhexe ma qolada haysata isagaa ka qayb ah? Maxay tahay? Waa su-aasha meesha taagan. Dowladda dhexese maxay soo weydiin weyse? Dowladda dhexe ee mas-uuliyaddeeda leh, war Jubbada Dhexe miyaan la garanayn? Deegaankaas ballaaran ee meesha ah ma fursaddaa u siinaysaan inay ummad kale ay noqoto?
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay in xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka soo socda ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland in lagu doorto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sababo dhinaca amniga oo isimadu aysan tegi karin magaaladaasi. Qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay.
In magaaladaasi haatan aysan suurtagal ahayn in lagu qabto doorashada xildhibaanada heer federaal, iyaga oo taa beddelkeeda soo jeediyey in doorashada xildhibaanada heer federaal ee Jubbaland lagu qabto gobolka Gedo. Isimada reer Jubbaland ayaa taageeray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay aragtida ah in laga soo saaro gobolka ciidamada militariga Soomaaliya oo sugaya amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku shiray Muqdisho ayaa ku hanjabay in xildhibaano kale lagu soo dooran doono gobolka Gedo haddii lagu adkaysto in Kismaayo lagu soo doorto xildhibaanada deegaanada Jubbaland ee heer federaal.
Dadka halkan fadhiya waa dadkii dhaqanka ahaa oo salaadiinta ahaa iyo ugaasyada ahaa, magac kasta oo isitaanba, waa dadkii saxiixayaalka ahaa, waa dadkii soo dhisay qarankan Soomaaliyeed soo dhisay, waa dadkii intaasi ku hadlahayay Jubbaland inaan hal maalin ahna wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhacay ayna jirin, ee ay tahay meel dadka yacni xuquuqdooda iyo awooddooda iyo taladooda iyo doorashadooda intaba xoog lagu qaato oo wax mas-uul dhaqanka iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka yahay ayna jirin. Maxaan ku qiraynaa? Waxaan ku qiraynaa in la yidhaahdo saddex qof ii keen, mid baan kala baxahayaa.
Laba xildhibaan baa la dooran doonaa, waa hadday dowladda Soomaaliya ay meeshaa geyso, fawdana laga bixi mahayo. Waxaan qabaa salaadiintii xildhibaanada ayaga ah, biyo waxaa la yidhi dhul laguna arag lagana dhowr. Salaadiintii shalay xildhibaanadaa dooratay ee qortay, Axmed Madoobe ma qorin mana aqoonin. Waxaa weeye waxaa qoray annagaa qoray, dowladdan dhisanna annagaa dhisnay. In saaka annaga nala ka dhowro taladeeda waxaan dhacaynin wey. Waxaa weeye waanu dhisaynaa, haddii xagga wax laga soo dhisana mid kalaanu dhisaynaa, haddii taa naloo kala talin waayena dowlad kaleaan dhisanaynaa. Bal horta intaa ku seexdo ku soo toosa reer Jubbaland haddaad tihiin, insha Allahu tacaala.
Bun haddii la waayaaliyo beddelkiisaa la helaa. Kismaayo haddayna xor ahayn oo la haysto, gobolka Gadaa xora in doorashadii naloo geeyo xildhibaanada. Hadday dowladdu taa yeeli weydo, sidii ugaaskii iga horreeyey sheegay, xildhibaano kalaan annana ka soo dooranayna Gado, Xamar baana la isugu keeni. Intaa waxaa ii weheliyoo kale, walaalayaalow, islaam baynu naha, dhammaantoo dhan isku celcelinayn. Bal inaan islaam nahay maxaynu isku ogaanaa? Bal faatixada mara Ilaahay inuu cusriga inaga saaro.
Jubbaland sidii lagu soo celin lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka fikirno, aan ka hadalno. Jubbaland ka mid ma aha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana markhaati ka ah haddii ciidankii hoogga dalka Soomaaliyeed loo diidan yahay qeybta ay ku leeyihiin Jubbaland in la ilaaliyo, maxay markaas kamid waxa kale aad sugayso oo aad u fahmayso inuusan dalkaas laga dhigay mid aan jamhuuriyadda ka mid ahayn aad sugayso maxay tahay?
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Dhuubow oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimadda koowaad la siiyo dib u xoreynta deegaanada Jubbaland.
Markii la leeyahay gobollada Gedo iyo ciidamada xaggeeda laga hadlayo, aad u ah mid kulleyba taariikh. War Jubbada Dhexe yay tahay marka cidda la rabo in laga kuwaas waa garan la soo celiya la yidhi. Jubbada Dhexe maxaa looga hadli waayey? Maxaa Axmed uga hadli waayey? Udhihi waay Jubbada Dhexe yaa jooga Jubbada Dhexe? Ma qolada haysata isagaa ka qayb ah? Maxay tahay? Waa su-aasha meesha taagan. Dowladda dhexese maxay soo weydiin weyse? Dowladda dhexe ee mas-uuliyaddeeda leh, war Jubbada Dhexe miyaan la garanayn? Deegaankaas ballaaran ee meesha ah ma fursaddaa u siinaysaan inay ummad kale ay noqoto?
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.